Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jecla, waa idin salaamay. Waa walaashiina Sacdiyo Bucod oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado quraac, insha Allah, caafimaadku wanaagsan kaana saacidayso inaad miisaanka iska dhintid, insha Allah.
Asxaabteyda qaaliga, quraacdan waxay ka kooban tahay waa waxyaalaha meeshaan noo yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa halkaas iigu jira waa porridge. Sidoo kale waxaa igu jira strawberry iyo, maxaa la dhahaa, red berries, insha Allah. Waxaa sidoo kale halkaas iigu jira waa caano. Waxa halkaas sidoo kale iigu jira waxaa waaye sabiib, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan caanaha isticmaalayna waxaa waaye almond. Muhiimadda almond bas inaad isticmaashan ma waxaa isticmaali karta inay caano oo maaragtaa lahayn subag, insha Allah. Mushaarida aan isticmaalaya ama porridge-kan aniga kan waaye. Haddaad jeceshahay inaad maaragta shiidid, waa iska shiidi kartaa, insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay waa digsiga aan ku karsan lahayn. Sidoo kalena waxaan kusoo shubanayaa waa hal koob oo biyo ah. Hadda waxaan kusoo shubanaya waa hal koob caano ah. Waxaan sugi doonaa intay nooga soo kululaanayaan wax yar. Maasha Allah, hadda caani way noo soo qandaceen. Kadib waxaan ku darsan doonaa mushaarideeni. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan sugi doonaa inta ay nooga bislaanayso. Hadda waxaan kusoo daraya waa cusbo. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, hadda diyaar waaye, way noo bislaatay.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, hadda waa noo guraya insha Allah. Waxaa hadda kor uga soo bibitinaya waa qorfo shiidan insha Allah. Asxaabteeda, caraf ayaan aniga maarata xiranaya carafiso, adi hadaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, yar wuu ku carfinayaa. Sidoo kale waxa aan dhexda kasoo saarsaaraya waa strawberry. Haddana waxa aan kaloo ku daraya waxaa waaye ama aan korka uga soo sharaxaya waa blueberry iyo red berry. Ayakana maasha Allah wayna ii qurxinayaan, dhadhan fiicanna way ii sameyn doonaan maasha Allah. Maasha Allah, sidoo kale waxaan kusoo darsanaa wax yar oo malab eh. Malabka wuxuu ii siinayaa macaan maadaama wax sonkor aana kusoo darin. Maasha Allah, hadda sidaas quruxda badan ayuu nooga soo baxay. Hadda waxaan noo hagaajinayaa saxan kaleeto, maadaama dadka ay isku dooqaheen, kii kale aan fruit ku hagaajiyey, kana wuu ka duwanaan doonaa. Maasha Allah, hadda waxaa halkaas igu jiro aan ku shubanayo waxaa waaye chia seed. Sidoo kale waxaan korka uga soo darsanayaa waxaa waaye sabiib. Maasha Allah, sidoo kale waxaan ku darsanaa wax yar oo malab eh. Maasha Allah, halkaas waxaa ii yaala isagana waxaa waaye waffle-kan. Waffle-kan waxaa maanta surprise oo uga dhigaya walaalkeyga. Marka wax yar isagana waa u macaaneeyey. Inta badan ma aragtaa ma fiicnayn macaan kale iska badiya, laakiin maanta waa loo macaaneynayaa, surprise waaye maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quraacdeena sidaas quruxda badan ayay nooga soo baxday. Asxaabtayda, haddaa igu cusub tahay subscribe isaar, haddaa hore iila joogtayna like, share, comment intaba. Aad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo dhammaantiina. Intaan waxaysan Ilaahay waxa siiya, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, haysatana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay mac salaama.